21 Arwaaq Sooman, 12 Absuga Sooman, 4 Fiise Sooman. Degmadan degmo ka musuq maasuq badan, degmo ka musuq maasuq badan caro Soomaaliyeed kuma taalo. Haddu waa caro Soomaaliyeed. Markii aad fiiriso in hal laf ay qaadato 45 xubnood oo lafihii kalena la ilaabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel alaal meesha aad joogtaan. Waxaan rabaa caawa inaa inala wadaago degmo caro Soomaaliyeed ku taallo oo degmo ka musuq maasuq badan aysan jirin ayaan rabaa caawa inaa inala wadaago. Iyo waxaan rabaa dadka falalkaa samaynayo oo musuq maasuqa gacanta kula jiro inaan faraqa kugu rido. Marka ugu horeysa soo dhowo, muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yar aadan soo booqana, fadlan hadda soo booqa si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo degmadaasi musuq maasuqa badan, waxay ku taallaa gobolka Shabeellada Dhexe. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa degmo Raagaceelle. Haddaan kuu sheegaya aniga, degmadii Raagaceelle aheed oo magaca iyo maqaamka laheed oo weligeed la maqli jiray, waxa ka taagan haddaan kula wadaago, labada dhafoor ayaad gacmaha saaraysaa. Hadduu gacmaha qof bili aadan oo aan taarkad garaysanayo male, runtaan rabaa inaan kugula wadaago. Waxaan rabaa inaan kula wadaago horta degmada Raagaceelle yaa dega. Marka koowaad waa su-aasha koowaad oo aan raba inaan kaa jaahil bixiyo. Raagaceelle horta waxay ka tirsan tahay Shabeellada Dhexe, waxaana dega beesha la yidhaahdo Yuusuf Galmaax. Maxamed Muuse ayaa dego. Beesha la yidhaahdo Maxamed Muuse waxay ka tirsan tahay shan jiko ayaa la yidhaahdaa, oo yacni waa shan lafood. Waa Sooman Maxamed, waa Tuuryar Maxamed, waa hadduu Ilah ku samadiidin Xasan Dhegey Caadle Maxamed, hadduu Ilah ku samadiidin Birkaale waa Suga Maxamed, hadduu Ilah ku samadiidin Shiga Maxamed. Kuwa la yidhahdo ayakan Xamardayahan joogo ayaa jiro. Laakiin hadda waxa halkaa ku hardamayo waa afartan qofood: waa Tuuryar Maxamed, Sooman Maxamed, waa Suga Maxamed iyo Caadle Maxamed. Si afartaasi beelood ayaa hadda waxay ku hardamayaan degmada oo Cara Maxaa Muuse hadda joogo. Waayahay, afartaas lugood oo aad aragtaan horto Muuse ma yihiin xilaalka degmada Raagaceelle? Laisxaqiri maayo. Degmada Raagaceelle dadka u badanoo lagu tilmaamo waa Sooman, weliba khaasatan waa Arwaaq Sooman. Laakiin markay degmo tahay, ay degmo dadkaasoo dhan ka dhexaysa ay tahay, waxaa la rabaa in nin walba xaqa uu leeyahay gacanta loo geliya. Laakiin nin walba xaqii uu leeyahay oo uu xaqa u lahaa ma uusan helin. Iska daa inuu helo xataahe, looma dhedhansiin xataa dadka qaar xataa looma dhedhansiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dadka xilalka ugu badan gacanta ugu jiro ayaan rabaa inaan kula wadaago. Bal daawasho wacan. Waayahay, horta xilalka maamulka degmada Raagaceelle waa 18 xubnood. 10 ka mid ah waa Arwaaq Sooman, 5 ka mid ah waa Absuga Sooman, halka kale waa Fiise Sooman. Hadduu waxaan kaala hadlayo waa Sooman. Soomankii sidaan waxay ku haystaan 16 qofood waa xilalka. Waayahay, Tuuryar maxay haystaan? Tuuryar waxay haystaan laba xil. Kow, Suubiyo Tuur wuxuu haystaa hal xil, Dhiblaabo Tuurna wuxuu haystaa hal xil. Waayahay, shaqaalaha Jubba Foundation waa sagaal xubnood. Waayahay, Absuga Sooman wuxuu haystaa afar xubnood, Arwaaq Sooman wuxuu haystaa saddex xubnood, Fiiso Sooman wuxuu haystaa hal xibin, halna waxaa haysto Maxamacayr Tuuryar. Oo markii laisku daro sagaalkaas xubnood, sideed ka mida waxaa haysto Sooman, halka xilalkii 16 ay haystaan Sooman. Ee maaragtay shaqaalaha Jubba Foundation ay sagaalka xubnood ah ay haystaan sideed ka mid ah. Waayahay, shaqaalaha IMC, waayahay, waa 14 xubnood. Sideed kamida waa Arwaaq Sooman, saddex kamida waa Absuga Sooman, labada soo herta waa Fiise Sooman. Waayahay, hadda 18-ka xubnood markii laisku daro wuxuu haystaa 13 xubnood ayuu haystaa, halka soo her waa Maxamacayr. 41 xubnood ayaa ka shaqeeya degmada. Waayahay, guud ahaan 41 xubnood oo shaqaale ah ayaa ka shaqeeya degmada. 21 qof oo kamid ah waa Arwaaq Sooman, 12 ka mid ah waa Absuga Sooman, afar ka mid ah waa Fiise Sooman. Waayahay, labo waa Maxamacayr Tuuryar, halna waa Suubiyo Tuuryar, halna waa Dhiblaabo Tuuryar. Yacni markii la isku daro shaqaalaha meesha laga sheegayo dhammaantood, Sooman waxay degmada ku leeyihiin 37 xubnood. Waayahay, Tuuryar maxay ku leeyihin ayakana? Tuuryarna waxay leeyihiin afar xubnood. Waxaan rajeeyaa inaad ifhamteen. Yacni meeshu 37 xubnood waxaa iska leh Sooman, halka Tuuryar ou leeyahay afar xubnood. Waayahay, meesha yaa ka maqan marka? Meeshu waxaa ka maqan Caadle Maxamed ragga la yidhaaho ayaa maqan. Caadle Maxamed hal xil ma helin. Waayahay, yaa kaloo maqan? Waa Suga Maxamedna hal xil ma helin. Bal Ilaaha idinku dhaariye.
Iska daa, yacni tuuryarka dad badan oo qadsanaa ku jiro sheegi mayna, laakiin meel noo dhig. Soomanku ayaka laftirkooda waxaa jira dad sadka badsado, arwaaqa u badan meeshu, waxa dhan cuna waa arwaaq. Waayahay, marka su-aal, degmadaasi cadaalad ma ka jirtaa? Waa su-aasha in la isweydiiyo u baahan. Degmadaasi cadaalad ma ka jirtaa? Guddoomiyaha degmada Raagacelle ninka la yidhahdo Iidow wow ka warhaya waxa halkaa ka jiro. Waayahay, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Axmed Faal ninka la yidhahdo asigana wow ka warhaya wax halkaa ka jiro, oo warqadan Axmed Faal waa loo diray. Hadda ka hor Axmed Faal iyo Iidow oo isla jiro ayaa sheeke waxay ku soo gaartay in Axmed Faal uu yiri Iidobow sidaani, wuxuu yiri ceeb ayay nagu tahay. Sidaan la wada soconno, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexena waa nin Absuga Soomana, waxaa xilalka meesha ugu badan haystana waa Sooman. Marka waxaan leeyahay meeshaas cadaalad darro ayaa ka jirto. Haddii la rabo meeshaas inay degmo ahaato, oo la rabo meeshaas in laisla wada joogo, oo la rabo in laisku xushmeeyo, waa in xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin dadka la simaa. Waa in xuquuqda qof la arko xuquuq ayuu leeyahay, waa in xuquuqda uu leeyahay gacantiisa loo gelshaa. Waa sida sharciga ah, waa sida waajibka ah, waa sida iyadoo qof bini aadan aan la dulmahayn la rabo in la yeelo. Xilalkaa lagu dulmisan yahay oo shaqaalaha ayaa lagu dulmisan yahay, oo hadduu Ilah ku samadeedin wax walbo degmada ka jiro ayaa lagu dulmisan yahay. Leeskuma haysta maanta ninka Iidow la yidhaaho qaab dhismeedka degmada uu wax badan ka bedelay, laakiin waa in dib u habayn lagu sameeyaa xilalka iyo shaqaalaha meesha ka jiro, waana in la simaa bulshada halkaa ku nool. Sidaa ayaan leeyahay. Intaa fariintaana waxaan u dirayaa guddoomiyaha gobolka Axmed Faal ugu wen yahay, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Raagacalle oo la sheegay inuu dadka dhan uusan jawaab siinayn. Haddii uu kasoo jawaabi waayo videoga aan u dirnana, waxaan soo bandhigi doonaa waxa uu yahay iyo qofka uu yahay, hadduu Allaha awoodda la yidhahdo. Ayadoo aan hanjabaad ahayn ayaan runta soo bayaani doonaa, waan arki doonaa meel Raagaceelle oo degma aan u haysan doono. Intaana waxaa ii soo dhiibay duqoow iyo dhalinyaro kasoo jeedo beesha Yuusuf Galmaax. Marka Iido waa arki doonaa iyo Axmed Faal haddii ay kawan yihiin duqowda beesha Yuusuf Galmaax iyo dhalinyarada Yuusuf Galmaax. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Meesha cadaalad darro baahsan ayaa ka jirto. Muuqaalkan hala share gareeyo si ummado fara badan u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.